Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tagay dalka Jabuuti, iyadoo uu soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cabdulqaadir Kaamil. Waxaase wax lala yaabo ah in madaxtooyada Soomaaliya ay safarka Farmaajo ku sheegtay in uu laba ujeedo oo guracan leeyahay. Ujeeddada koowaad ayaa lagu sheegay in Jabuuti uu ku cadaadiyo inay ku soo biirto golahan ee Itoobiya xukunta ee xiriirka Geeska Afrika. Ujeeddada labaad ayaa lagu sheegay in haddii ay Jabuuti diido inaan loo codayn doonin inay ku guulaysato kursiga wareega ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo yaala Geeska Afrika xilligan, lana dooran doono 21-ka bishan. Haddaba waxaa wax laga calool xumaadaa in Farmaajo uu maanta ku cadaadiyo Jabuuti inay midiidin u noqoto Itoobiya iyo Eritrea si loogu taageero inay kursiga golaha ammaanka ay ku fadhiisato. Dhinaca kale, waxaa la yaab leh inuu madaxweyne Farmaajo uu tixgelin siinin walaalaheen Jabuuti markii uu isbahaysiga la samaysanayay Itoobiya iyo Eritrea, taasoo Soomaali badan ay ka xumaadeen kuna dhaleeceeyeen tallaabadaasi doqonnimada ah ee uu qaaday. Jabuuti hore ayay uga biyo diiday isbahaysigan iyadoo ku xirtay shuruudo sharci ah oo ahayd inay Eritrea ka baxdo dhulka Jabuuti iyo inay ka waantoodo sheegashada qayb dhulkeeda ka mid ah. Haddaba safarka madaxweyne Farmaajo wuxuu u muuqdaa inuu doonayo in Jabuuti codka kursiga golaha ammaanka ay ku bedelato shuruudda ka mid noqoshada isbahaysiga, haddii kale ay Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ay codkooda siin doonin. Waxaa halkaas ka muuqda in Farmaajo uu yahay damiir laabo garan la in Jabuuti ay tahay dalkii ka mas'uulka ahaa dowladnimada uu awooddeeda maanta ugu amartaagleynayo walaalaheen Jabuuti, isagoo raadinaya inay raalli ka noqdaan Abiy Axmed iyo Afwerki oo maalmahan ka furtay kadib markii ay fahmeen inuu yahay beenlow aan balan lahayn. Waxaa cad in xaaladda hadda dalkiisa uu ku jiro uusan fahamsanayn Farmaajo. Kursiga golaha ammaanka Soomaaliya ayaa maanta baahi weyn u qabtay inay Jabuuti noogu fadhiisato, waayo haddii Kenya ay hesho kursigaasi waxay awoodi doontaa inay culays weyn saarto dacwadda badda oo xitaa haddiina loo xukumo ay fulinteeda dheerayn karto. Haddaba qof kastoo damiir leh waxaa u muuqda inuu Farmaajo yahay madiidin Etoobiyaan ah oo wax dan aan ka lahayn Soomaaliya iyo Soomaalinimadaba. Dhanka kale, wargeyska The Star ee ka soo baxa dalka Kenya oo warbixin ka qoray doorashada Jubbaland ayaa sheegay in muwaadiniin Kenyaan ah ay u tartamayaan hoggaanka maamulkaasi. Wargeyska ayaa xaqiijiyey in saddex ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland ay haystaan dhalashada Kenya, isla markaana ay doonayaan in ay hogaamiye ka noqdaan maamulkaasi. The Star ayaa shaaciyey magacyada musharaxiintaas, kuwaas oo kale ah Maxamed Shakuul, Maxamed Marsheeye iyo Cabdi Raage. Kenya ayaa horey u shaacisay in musharaxeeda koowaad uu yahay Axmed Madoobe, isla markaana ay ku garabsiinayso doorashada Jubbaland. Dowlado badan ayaa isku haya doorashada dhawaan ka dhacaysa Kismaayo, waxaana ka mid ah Itoobiya, Qatar iyo Kenya. Khamiista soo socota ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada Jubbaland, iyadoo uu weli jiro isjiijiid u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta si adag uga hadlay cabasho ka soo yeertay qoysas ay dagaalada kaga geeriyoodeen askar ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka cabanaya in muddo bilo ah aysan helin wax mushaara. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay cabashada ka soo yeertay qoysaskaasi ay dagaalada kaga dhinteen wiilashooda naftooda u horay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, isla markaana baaq culus u diray mas'uuliyiinta dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, wuxuuna u dhignaa sida tan: Ummad weliba waxaa lagu qiimeeyaa sida ay u sharafto una karaamaysa halyeeyada naftooda u horeeya ilaalinta diinta dalka iyo sharafta dadka. Allaha guuleeyay wiilasha iyo hablaha furmaha dagaalka ku jira oo naftooda u huraya qaraxa iyo xabadda cadowga isku dhigaya si ay inta kale u badbaadiyaan. Soo gurmada xilliga xaalku halis yahay, qorraxda, dhaxanta iyo dabeesha taagan, iyagoo calooshooda maran tahay, carruurtoodna qadayso. Haddii aan halyeeyada xaqooda la gudin intii ay noolaayeen, suuragal ma aha in carruurtooda agoonta ahna la dayaco. Waxaan madaxda qaranka ugu baaqayaa in ay deg deg wax uga qabtaan cabashada qoysaskan. Wixii warar dheeraad ah ama xogo qarsoon oo soo kordha waxaa si toosa uga dheehan kartaa shabakadda Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna mahadsantahay.